Waxaan u malaynayaa inaan Arsenal baan la jecelahay. Arsenalna insha Allah way
Imisay ku badan kartaa?
1-0 is enough.
Aad baad mahadsantahay.
Adeernimada nabada anaga nabada.
Taageerayaashaasa ugu farxayaan saadaashaada.
Insha Allah aniga inankayga Arsenal taageera, laakiin anigu Liverpool baan taageera.
Inankaagaa taageeraa?
Haa, inankayga maalin walba waanu haysan jirnay markay ciyaarayaan.
Labada tababarna way kala khibrad fiican yihiin. Isma dhawoode.
Adu waxaad tihi mucaaradka ugu waaweyn Arsenal baad ka mid tahay.
Anigu Liverpool baan oo Arsenal mucaarad baan ku ahay.
Horta Arsi ma taqaanaan macnaheega? Arsi macnaheega waxaa la yidhaha gaashaanka, waa boqortooyo, iyadaa qaadaysaa. Haye, anu iyadaa kalsoonay, ciddaa doonta u gee.
Imisay ku qaadi kartaa bas, imise gool?
Imse goolo? 4.
Arsenal mar qura yimaadeen final, markaana afkay ka galeen Barcelona oo xooga. Markan waa mar labaad ka yimaadeen, dee ha qaateen. Paris Saint-Germain 6 sannadood, 7 sannadood buu dagaalamayay, sanadii dhaweyd buu qaatay. Fa anigu sidaan u jecelahay Waxaan ku saadaalinayaana waa wax, waxaan jecelahayna waa wax.
Maxaad ku saadaalinaysaa caawa?
Anigu waxaan jecelahay inuu Arsenal qaato. Haye, laakiin saadaalintu waxay sheegaysaa Paris Saint Germain.
Waxay ku badin kartaa dhibco fiican bay ku badin kartaa caawa, insha Allah.
Ilaa goolal intee?
Ilaa goolal 3 bay ku badin kartaa. Kowdhe. Marka saasaan rajeynayna.
Ma daawanaysay 2006dii markii Arsenal finalka ay timid?
Waan daawanaya, waan yar xusaa haddeer, inkastoo waa hawlo badan intay ka dambeeyeen.
Waxaa caawa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee PSG kulanka kama dambaysta ee finalka koobka kubadda cagta ee Champions League ee xilli ciyaareedkan 2026. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka saadaal dhiibtay kulanka caawa u dhexeeya labadan kooxood tii ku guulaysan lahayd xilli ciyaareedkani 2026 koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha.
Magacayga waxaa la yidhaha Aniis Maxamed Saalax. Anigu Liverpool baan taageeraa iyo Barcelona, laakiin ciyaaro oo dhan waan daawadaa. Dee ciyaartii qiimo leh waan daawadaa. Marka insha Allah qolada Ingiriisku waxay qaateen European League iyo Europe League. Marka dee iyaga la sugayaa kowdhe, insha Allah iyagaa la sugayaa kowdhe. Laakiin dadka badankooda waxay leeyihiin Paris Saint Germain baa qaaday oo rag xarfaanaha weliba xagga hore haysta. Waa meeshay Arsenal ka taageerto, taageeradoodu ma yani huguum, maxaa lagu odhanayaa, ataagoodu ma sidaa maaha. Laakiin Arsenal mar qura yimaadeen final, markaana afkay ka galeen Barcelona oo xooga. Markan waa mar labaad ka yimaadeen, dee ha qaateen. Paris Saint Germain 6 sannadood, 7 sannadood buu dagaalamayay, sanadii dhaweyd buu qaatay. Fa anigu sidaan u jecelahay Waxaan ku saadaalinayaana waa wax, waxaan jecelahayna waa wax.
Maxaad ku saadaalinaysaa caawa?
Anigu waxaan jecelahay inuu Arsenal qaato. Haye, laakiin saadaalintu waxay sheegaysaa Paris Saint Germain. Ilaahayna taa ka yeeli maayo insha Allah.
Aduu imisaa daawanaysay ciyaaraha iyo finalkan?
Anigoo yar baan kubadda ku ciyaaraya Hargeysa, youthki iyo musicu markay ciyaaraya raggii u taagnaa baan anigu ahaa. Garoonkii kubadda dee meeshan ay theaterka ka dhigeen iyo wax saas ay noqonaysaa. Markii dambe Cadan baan tego, Cadan baan ku ciyaari jiray. Markii dambe Abudabi baan tego, Abudabi ku ciyaari jiray. Laakiin from 1977 anigu waxaan ahaa taageero reer Liverpool ah. You never walk alone. Ka badan 40 sannadood eh. Marka World Cup iskoo dhanna waan daawaday. Dee waxaasaa daba ordaya ilaa ninba Ilaahay waxba balbuu siiyey. Aniga balwadeedu waa kubad, lugaha iga jejebisay, laakiin caafimaadkayga anigoo 75 jir ah dee waad arkaysaa. Waan kula legdi kari maya, ha, waan kula legdamaya haddaan rabo.
Waay, bal Arsenal koley 2006dii waa daawanaysay markay Barcelona kooxdaadii ka hor timi. Maxay ku kala duwan yihiin sanadka iyo sanadadii hore?
Arsenal xalka waxay ka duwan yihiin baagag wanaagsan oo sax ah ayaa haystaan iyo fariiq isku xidhan. Ma ogtahay? Ma ogtahay? Inkastoo raggan xaggooda hore nin yani Saka iyo Odegaard, labadaa nin baa dee baxsan karaya, laakiin rag kaloo baxsan karaya aanan haynin. Ma ogtahay? Laakiin waxaan u malaynayaa inaan Arsenal baan la jecelahay. Arsenalna insha Allah way
Imisay ku badan kartaa?
1-0 is enough.
Aad baad mahadsantahay.
Adeernimada nabada anaga nabada.
Taageerayaashaasa ugu farxayaan saadaashaada.
Insha Allah aniga inankayga Arsenal taageera, laakiin anigu Liverpool baan taageera.
Inankaagaa taageeraa?
Haa, inankayga maalin walba waanu haysan jirnay markay ciyaarayaan. Asalaamu calaykum.
Waa dhowahay, waxaan salaamayaa Abubakar Durleexe, adiga iyo Honkii baan salaamayaa.
Caawa haddaynu eegno finaalka caawa, labada kooxood ee midna yahay Ingiriiska, midna Faransiiska, PSG iyo Arsenal, sida kubaddu ay tahay horta weeraryahanadu waa laga weerar wacan yahay PSG, Arsenal, laakiin haddana baasha difaaca bay leedahay Arsenal, dhexna way leedahay. Caawa waxaa loo saadaalinaya Arsenal. Anigu Arsenal baan wataa, Arsenal baa rajinaya 2-1 ku qaado.
Markaa maxaad ugu saadaalin karaysaa?
PSG de doorkii hore qaaday liiga. Arsenal weli 20 sano kadib, 20 sano kadib weeye markii koowaad timaado weeye final. Waqtigii 2006dii baa ugu dambeysay finaalka. Markaa doorka Arsenal baa u saadaalinayna, Arsenal baana rajeynaya inay qaadayso liiga.
Magacaygu Xasan Abubakar. Anigu cayaaraha aad ma aqaan, laakiin Arsenal baan taageersana. Waa sida.
Arsenal maxaa ku taageertay caawa?
Waxaan ku taageeray cayaar wanaageedaan ku taageeray. Marka horena waan yar taageeri jiray niyad ahaan anigu, laakiin cayaaraha waxba kama aqaan.
Goormaa kugu dambeysay caad u taageertay Arsenal?
Waxaa igu dambeysay waa hore. Oo intii dambe oo dhan cayaaraha waan ka dhex baxay.
Maad ogtahay inay horyaalkii ku guulaysatay?
Haa, waan ogahay. Marka caawana waan taageertay, guulna waan rajeynaya.
Waxaa ka mid tahay dadkii markii horyaalka qaaday dib ugu soo noqday taageeradeeda.
Haa, marka caawana waan rajeynayna inay qaato.
Caawa PSG bay la ciyaaraysaa, bal finalkay timi, maxay ku badin kartaa bas leedahay?
Waxay ku badin kartaa dhibco fiican bay ku badin kartaa caawa, insha Allah.
Ilaa goolal intee?
Ilaa goolal 3 bay ku badin kartaa. Owdhe. Marka saasaan rajeynayna.
Ma daawanaysay 2006dii markii Arsenal finalka ay timi?
Waan daawanaya, waan yar xusaa haddeer, inkastoo waayo hawlo badan intay ka dambeeyeen oo aan dee ka yar dhex baxay.
Waa 20 sano kadib.
Waa 20 sano ka hor, 20 sano ka hor bay.
20 sano ka hor.
Marka bal caawana waynu eegnaa, waxaanu ku rajo weynaa inay dee ay halkii ay badiso. Dee waa sida.
Horta Xasan Cabdi Salaam waa la idhaha. Horta aarsi ma taqaanaan macnaheega? Aarsi macnaheega waxaa la idhaha gaashaanka waa boqortooyo, iyadaa qaadaysaa. Haye, ama iyadaa qabsanay, ciddaa doonta u gee.
Imse ku qaadi kartaa bas, imse gool?
Imse gool? 4.
4 gool. Waay, waxay la ciyaaraysaa PSG oo sanadkii hore ku guulaysatay Champions.
Waa la reebataa iyada, sanadka waa lala hadhayaa. Waa lala hadhay.
Horta marka hore waa dhaway saaxiib, laakiin caawa waxaan taageerayaa PSG. Koobkana PSG baa qaadaysa. Arsenal haddii mar haddii horyaalkii qaaday, waa maca salaama. Marka PSG baan wataa kolley. Labada kooxoodna dee way yar kala awood badan yihiin oo PSG baa yar awood badan oo dee labada tababarna way kala wanaagsan mogta. Marka dee waxaan rajeynaya PSG baan rajeynaya.
Maxay PSG kaga badan kartaa baad is leedahay?
Dee wallaahi waxaan kaga badin karaa waayo aragnimada badan iyo koobka imika difaacanayso, kooxda ka dhisan oo ka xoog roon, weerarkeedu ka fiican yahay. PSG waa weerar fiican. Arsenal waxa kaliya ugu ladanta waa difaaca. Marka dhexda waa lagu awood fiican yahay, weerarkana waa lagu fiican yahay. Labada tababarna way kala khibrad fiican yihiin, isma dhawoode.
Adu waxaad tahay mucaaradka ugu waaweyn Arsenal baad ka mid tahay.
Anigu Liverpool baan oo Arsenal mucaarad baan ku ahay.
Dad
Aad iyo aad baan ku
Abuukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.